Calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Asxaabteeda qaaliga igu ah dhammaantiin malbood dunida aad ka joogtaan, waa aniga Baryar Barwaaqadinaysa. Kulanti wacan oo wanaagsan. Horta maanta waxa waaye barnaamijkeena arrimaha qoyska, laakiin labadan beri waxyaabaha social media aan ka arkayay waa waxyaabo annaga aad iyo aad foolxumo noogu ah. Yacni waxaan waa wax hore usoo jiray, waa wax la sameynayay, wax hadda bilow ah ma ahan. Arrinta hadda dhacayso wax bilow ah ma ahan, laakiin social mediahan laga sheeg sheegi jirin. Waa maxay social media waxaan laga sheeg sheegi jirin oo bilowna aysan ahayn, wax hore usoo jirtana ay tahay? Wax hore usoo jiray waxay tahay in eedo aabba qabo ya ilmaha maganta u ah inay disho aabbaha ilmihiisa oo naagta kale ay u dhashay, inay eedadan ama miyar ha ahaato ama miweyn ha ahaatee ay dilayso. Dilka maxaa keenaya marka? Dilka waxaa keenayo ruuxa gabadha markaas markay aqli aysan lahayn oo axmaq ay tahay. Haddii naagtaas kale ay tahay naag xun oo iyada u xun, marka hore ilmaheeda ha soo dhawaysaneen. Haddaa laakiin ninka cabsi aad oga cabsoonaysid, aada dhihi karin ilmahan aniga ha ii keenin, aniga ilmahan ma aana dhalin, mana rabo, mana arki kari, haddaada dhihi karin oo ninka aad ka cabsoonaysid, walaal macan, maad ka cabsootid Allihii ku qalqay, Allihii adiga ku qalqay ya maad ka cabsootid? Mase waxaad xijaabka u wadan tahay oo beenbeen aad isku asturaysaa, waa yacnii mara ahaanaad u xiran tahay? Markaad xijaab wadatid iyo markaad xijaab wadanin, dadku laba nooc, laba nooc ayay kuu kala qaadanayaan. Markaad xijaab wadatid, waxaad tahay ruux aayaddii Qur'aanka oo ahayd xijaabka gabdhaha muslimiinta xijaabka korkooda ha ka raariciyaan dhahaye. Waana ogsoonahay xijaabka inuu culus yahay, inuu maaragtay maxaa dhahay kuleel u yahay, waa la ogsoon yahay. Laakiin maxaa kugu kalifay inaad aayaddii Rabbi korkaaga aad gelisay oo aad is asturtay, adigoo heli kara garbasaar iska caadi inaad xiratid? Ya waxa kugu kalifay inaad xijaabkaas xiratid waxay tahay inaad korkaaga asturatid. Allihii ku faray inaad isxijaabtid oo naagtaas caariyaadka aa lamid aadan ahaynoo ama naagtaas gaaladaho madaxa qaawan aadan lamid ahayn, maadaama suuraddii aad qaadatay, ya way nin xun adiga ku qabo aad uga cabsoonaysaa? Waxaad ka cabsoonaysaa gurigaagii inaad ku weysid, ninkii inuu ku furo haddaad diidid oo aad tidhahda ilmahan ha ii keenin, ninkii inuu ku yiraahdo ilmahaygaa nacaysaa miya, markaasaa anigana aa rabtaa inaan nin kuu noqdo. Haddaad ka cabsoonaysid sheekooyinkaas iyo inuu ku yiraahdo waxaa tahay ruux ilmahayga neceb, haddaaba sheekooyinkaas aad ka cabsoonaysid, maxaa Ilaahayna uga cabsoo weysa oo Alihii ku qalqay aad uga cabsoo weysa? Ila ilmahan yarkaa iskama kaa dhici kariyo, xooggaa leedahay ma laha oo Ilaahay ku siistay, qawida aad Alla ku siistay oo aad ka qob weyn tahay, weli asiga heerkaas ma uusa gaarin. Ilmo yar waaye oo haddaad dilaysid iyo haddaa adiga u naxariisanaysid, asiga uu saqiir uu yahay. Waa fahanta soo maahan? Asiga saqiir uu yahay, uusan iska kaa celi karin, uusan maaragtay yac iska kaa dhihi karin, oo xoogga aad u sheeganaysid uusa qabin. Ya haddaa xitaa Allihii ku uuntay aad ka cabsoo weysay, in yoomal ayaan adduunka ama aakhiro saas adigana lagu dilaayo. Islaantase dishay cunuga jejebisay, ka waran haddii adiga ilmahaaga saas loo jejebin lahaay? Oo inaa aniga maxkamad taagan, ya maxkamaddii judge-kii aniga aan ahay, Ilaah weyno waaxidba judge ah ileen, maxaa dhahay, adduunyada laftirkeeda waa in xukuumadda ay maxkamad ay soo saartaaye, aan ku yiraahdo cunuga adigaa jejebisa soo maahan? Yes.
Ka waran haddii adiga qof kaa xoog weyn in sidaas ay kuu jijibiso oo aadan iska celi karin? Maxaa dareemi laheed? Maxaa dareemi laheed? Waxaa dareemi laheed inaad tabar yar tahay. Waxaa dareemi laheed inaad ciishoonaysid. Waxaa dareemi laheed qoftaas xooggeedoo kale haddaa lahaa laheed inaad iska celi kartid. Maxaa dareemi laheed? Su-aasha labaadoon ku weydiinaya waxay tahay: maxaa dareemi laheed haddii ilmahaaga sidaas loo geli lahay? Maxaa jeclaan laheed naagta sidaas u gashay in lagu sameeyo? Maqleen adiga fiirsanayo, cunuga adiga aad dhashay sidaas naag hadday u gasho, maxaa jeclaa laheed in naagtaas lagu sameeyo? Maxaa jeclaa laheed? Ii sheeg. Waxa adiga aad jeclaa lahayd in naagtaas lagu sameeyo ayaa cunugaas hooyadiisna ay jeclaa lahayd in adiga lagugu sameeyo oo adiga ilmahaas aad dishay. Sii fiirsa, laakiin cunugii yarkaahay la jejebiyey, hooyadiisaaba nool. Markaasaa day waxay ku leedahay: awoowihii ayaa labadii gabdhoodna iga haysto, waxayna yidhaahdeen ma ku siinayno. Awoowe, haddaad imaqlaysid ama awoowayaasha adigoo kale ay imaqlayaan, waxaad tihiin dadaan mas-uul qaadi karin. Alla America joogi laheeda, awoowe, jeel baa lagu geli lahay, jeel ayaa lagu geli lahay, abaalkaagaana lagaa waraabi lahay, waayo waad istaahishaa, waad istaahishaa. Yaan u diraa? Aaway xukuumad oo aan dhaho qoftaasaa maxkamadaha haysatee ilmahaas cadaalad maxkamad soo saar dadkii saas u gela? Awowga laftirkiisa xitaa soo duq hadduu yahay xitaa, because waa duq aan edab iyo akhlaaq aan lahayn oo naxariisna lahayn. Labada gabdhood uu haysto kama jecla wiilka. Nimanka waa naqaanaa, wiilashay jecel yihiin. You know why wiilashay u jecel yihiin? Tagoogtayda buu badinayaa, qabiilkayga buu badinayaa. Wiilka hadduu gabdho dhalo, gabadha nin islaameed bay udhexaysaa, reer islaameed bay tagoogtooda badinaysaa, laakiin wiilkan anigu tagoogtiisa badinaa. Awoogii marka iyo aabbihii ilmihii wiilkii ay dhaleen u tiri waayey oo isxaan u sameyn waayey. Horta naagta cunugaas jajabisaay, adigana saasaa maalin laguu jajabina. Cunugaagana naag saas u jajabisa ayuu kuu keeni doonaa. Ogsoonow, ani maku dhahay, maku dhahay, because waxaan ogsoonahay Ilaahay inuu xaqsooro yahay, Ilaahay inuu asiga wax cadaalad falo. Adduunkan cadaalad ma kelaysid, laakiin Allah unbaa cadaaladdaas ka helaysaa. Ya anigu waxaan jeclaa lahay oo aan jeclaa lahay inaad heshid ruux kaaga aaro oo macaanka quudweynida aad dhedhamisid, si aad u ogaatid ilmahaas xanuunkuu dareemay. Ilmahaa guri madaxaa laga qalaasaad dhiig laga soo bixiyey, maskaxdiisaa la yidhi, madaxiisaa dhahda, hooyadiis jileec uu ahaay. Cunuga gacmihii ka jajabisay. Jajab dheh, adiga maada jajabi dooneen. Cunugaas inkaartiisa Allaha kaa soo bixiyo. Cunugaas yarkaa saqiirka inkaartiisa Allaha kaa soo bixiyo. Wayna kaa soo baxaysaa, wayna kaa soo baxaysaa. Waxaase iiga daran aniga ninka xunkaahoo dhalay
Qiyaaska adiga aa ka soo qaado kutuur aniga daaweemaye.
Waryaahe maangaabo, oo waxaa rabtaa inaad saas tiraahdid. Maanta social media lagu soo dhigay, ilmaha kalaa dhashay, ilmahaas kale naxariista u gelaysa maxay tahay? Naxariis ma uma samayn lahayd ilmahaas kale? May, uma samaynaysid, uma samaynaysid ilmahaas kale naxariis, because kaa dhashay baa naxariis u sameyn weysay, kaa dhashay baa difaaci weysay, kaa dhashay baa naagta xuntahoo aad qabtid xaqiisa aad uga soo dhici weysay. Markaasaa maxkamado in meesha lagu xiray in la tagay laaluush iyadoon la bixinin amaa lasoo daynaa naagta wax dishay, naagta saas wax u dishay. Bal Ilaahan kugu dhaariye, aniga wallaahi oo bilaahi oo dollaahi, dowladdaas haddaan ku jiri lahay, naagta dishay ninka awowaha shirqoolay, labada ilmood u haysta, haddana macal maxaa la dhahay, ii sheeg, eena ninka sii daayo laaluushka qaatay, intaas jeelka baan dhigi lahay, ciqaab baanu tusi lahay, ciqaab weli xataa waxaan tusi lahay. Ya Mid ay weligood xitaa ay ka cararaan, xitaa qoftiisas u fiiriso aan marsii lahay. War jeelka dhexdiisa meeshay seexanayaanan dhihi lahay, shaqayso, qolkaan aad jiifanaysid jeelkii maahan ahaa, shaqayso waryaa, raashinkaa cunaysidna shaqayso, ruux bini aadana kuma soo booqanayo. Ninka markaas jeelka joogana maalinti dadkaas aan meeshaan aan ka waayo, adigana meesha booskoodaad galaysaa. Xukuumad saas hadday imaan lahayd, waa la kala dambay lahay. Ee cadaaladaanba jirinbe, cadaalad baanba jirinbe. Allo yaam igeeyo meeshaas oo maxkamadaha igeeyo oo la iga dhigo, yaa iga dhigo tii maxkamadda maaragtay wax xukuminaysay. Alla naag dheexaa basan baasan, yaa gaariga uu riixaya inaan uga tago, aan raashinka uga soo qaba lahaan, dhihi lahaa cun siiso. Hadduu shilin bixi waayo, kii shilin bixi waayo, naagta inuu furo uu biili waayana, jeelka leyba gey lahaybe, jeelka aan gey lahay ilaa uu ka yidhaahdo, ya intaas aniga aana biilin, intaas aniga ilmahaas aana biilin, biilkoodan diyaar la ahay. Inta uu ka dhahay jeelaan dhigi lahay. Ragga Soomaaliya idab ayay yeelan lahaayeen. Naagaha axmaqyada oo ilmaha yararkaa saqiirta dilayana caqli bay yeelan lahaayeen, dhaha u kala furmi lahay. Waayo ruuxa markuu cunugan dilaayo wuxuu og yahay wax ka dambeeyaa ya oo ilmahaas oga aaraayo inaysan jirin. Waayo ruuxa markuu animal uu yahay oo axmaq uu yahay, hadduuse meeluu ka cabsoonaayo aysan jirin, wuu ku tumanaa, wuu ku tumanaa. Aqliga maxaa idinka dhahaa? Aqliga maxaa idinka dhahaa? Aqliga maxaa idinka dhahaa? Animadaan idin sheegaa, gabdho, gabdhoy, story-aan idiin wadaa, taariikhaan idiin wadaa. Taariikhdaas haddaad qaada weysaan oo aad ku dhaqmi weysaan, saan uunbaa idiin dambaynayso. Ilmahaaga waa lagaa wadaa. Labadoo bir way usoo haysahayaan, way usoo haysa. Shal markay baahanayeen may kula korinayeen? No, ma kula korinaynin, ma kula korinaynin, no. War ani anoo ilme ah, ilmaan ahay, caruuraan ahay, baby-yaan ahay, ilmo caruuraan ahay, anigaa caruur ahaybo oo koriino u baahnaybo. Cabdullaahi markaan haystay, aabihiisna aan kala tagnay, meeqanaagaa ii timaade: "Cunuga keen, waa lagaa wadaa." Cunugan keena, cunugan keena ayuu yahay makan haa kamaba aqaaniyaan dhahay aabihiis bee ha maba aqaaniyaan dhahay aabihiis. Aabihiisna wuu ifiirsana, wuu ifiirsadaaba, wuu arkaa videogan. Ma keenaaye adiga bax kaaga, kuwa adiga aa dhashay horta hore oo meelahaas dayacan, bax idinka meel u dayda, aniga cunugayga iska dhaafa. Cunuga maxaa dhahay isheeg, waa lagaa wadaaho, waa laguu soo korin, maxaad iigu soo korinaysaa? Ma aniga aqli ma qabi, xoog melihi aad iigu soo korisa? Ma adigoo horta hore tiibadaas u taalid oo adiga nafsadaadiiba gabtayba, oo adigaba nafsadaadii dhaha fiishka aad ka bixi weysa, oo adiga nafsadaadiiba labadaas meel kaa caddaado, xitaa iska nadiifa karin, maanay cunugayga kuu dhiiba oo sidaas kalo tiibadaas leh aan kuu dhiiba? Wallahi wax kale ma dhihi jirin. Naag inay ii timaado, ya inay ii timaado, weligood kelmad macaan oo khayr leh igama aysa qaadin. Never, never. Naagna walbana waxaan sii daba dhigi jiray: haddaa gurigaan isku timaadid, ogaya gurigan maaha gurigii walaalkaa iska lahay. Xitaa marka aniga reerka dhaqanaya, qoftaa rabe la ii imaanaysa, qoftaa rabin ma ii soo geli karin. Absolutely. Anoo ilme ahaan ku dhaha, ilme ah, ilme ah. Naaga waaweyn idinkoo hoo dhadhalasiina aa laydin leeyahay. Waar cunuga aabbaha biilanaya laftarkiisa hadduu rabiyo meeshaan ugu imaanoo fiirsana, albaabkuu ka degana, ma wadaayo, muxuu wadaa? Waa eediya awoowu soo fiirina. Awoowiya ayeeyo marka hore ma ogaayeen, ma biilaayeen. Awow kasta yaa wiilkuu dhalay maadhow maadhow waxaa labadoo daar bal iisoo tuur. Markuu usoo tuuro gabadhii ilmaha lagu furay, "Adeer macaan, ilmihii ka waran, adeero?" Waxay tiri, "Waa u qaraabahay," tiri. "Adeero, ilmihii maxaa la dhahay, waa soo qaraaba maandha, ani waxba ma heli kariye, ba labadaas daalaraan kuu soo tuuraa maanta, daalarkaasaan waxbay kuu tare maanta, nus daalaraan kuu soo tuuraa. Awoowo dhahay hadduu yahay gabaray, ha soo booqdo, ha loo ugeey. Laakiin awoowo marka horeba Aan shilinba kuu soo marka u soo tuuro gabadhii ilmaha lagu furay, "Adeer macaan, ilmihii ka waran, adeero?" Waxay tiri, "Waa u qaraabahay," tiri. "Adeero, ilmihii maxaa la dhahay, waa soo qaraaba maandha, ani waxba ma heli kariye, balabadaas daalaraan kuu soo tuuraa maanta, daalarkaasaan waxbay kuu tare maanta, nus daalaraan kuu soo tuuraa." Awoowo dhahay hadduu yahay gabare, ha soo booqdo, ha loo ugeey. Laakiin awoowo marka horeba aan shilinba kuu soo tuuraynin oo ilmahaas adiga rabiya inaa u korisid, berrina ku dhahayo, "Nin laandheera baa tahay, nin waxaa tahay oo hebel baa tahay." No, cunuga adiga aa soo korsatid, cunuga adiga aa soo korsanaysid, ha iska dayicin. Ilmaha maanta ilmihii hore ma ahan, ilmihii hore ma ahan. Shala markaan yaraa aabba iima ahayn. Shala markaan iskuulka aadaya aabba iima ahayn. Nin waxaa tahay oo hebel baa tahay. No, cunuga adiga aa soo korsatid, cunuga adiga aa soo korsanaysid, ha iska dayicin. Ilmaha maanta ilmihii hore ma ahan, ilmihii hore ma ahan. Shala markaan yaraa aabba iima ahayn. Shala markaan iskuulka aadaya aabba iima ahayn. Shala markii homeworka aniga aan rabay inaan ka shaqaysto aabba ma ii ahayn. Shalay toole markaan aniga ciid la'aan i hayso aabba ma ii ahayn. Shala aabbayaasha markay ilmahooda isbitaalada geysanayeen, iskuullada geysanayeen, vacationada geysanayeen, caawa intee jirtay adiga? Maanta aabba noqota miya? Waraagada heer aryar, haddaad jiran tahay oo baahi ku hayso, wax waa ku siinaa, laakiin haddii kalena albaabkaas iiga deg, ani saxaan kale iiga helmaysid iyo dhuqdhuq kale. Maanta ilmaha noocaas inay yiraahdaanay taagan yihiin, waxaanu ku kalifay aabbayaashooda. Yaa ilmaha saas dhahayo? Ilmaha United States joogo waa ay saas u leeyihiin, because cunugii hooyada keligeed ma korinayso, waayo aabbayaasha way diideen inay ilmahooda wax ka korsadaan. Haddii xitaa naagtii ay anfici weyso, awood kutubay, hadday anfici weyso, haddaad furtay, awood kutubay, warbaad ilmahaaga, ilmahaagii, ilmihii markii lasoo weynaado, gabar waxay tiri, aabbahay tiri, markaan yaraayay tiri, adduunkan uu iigu necbanaay, wuxuu dhihi jira, geedda xunta madooga badan leh, xumo madooga badan leh, duurkiisu iska galay tiri. Maanta markaan soo weynaado, jaamacadda arabi inaan ka qalin jibiye oo masawirkaygo Facebook inuu kasoo qaato uu shaashadda saarta, gabadhan gabadhaydii way hadda way ka qalin jibinaysa, hadda jaamacadda ka qalin jibinaysaa. No, bay tiri, aniga hooyaday baa u qalin jibinaa, aabbahay uma qalin jibinaay. Qaraacan ma u tahay? Soomaaliya ilmaha lagu korinayo saas ma dhigi karaan, because meel edab iyo akhlaaq iyo dishibiliin lakala dambeeyo waaye. Laakiin meeshaan waxa waaye iskuulkiya maxkamad ah oo ilmihii maxkamadda lagu baraa. Ilmaha meeshaan lagu dhalana iyagaabaa judge isku ah, maxkamad isku ah. Cunuga asigaaba aabihiis, haddaad soo korisid asaaba aabihiis. Mid xumoo dowdaro akhli laheeno oo marax eh mahane, ilmaha intooda badan ficilkay kusoo goraan markay arkaan, warbaxuu leeyahay, waryaa anigaa isoo raadsanina, aabbahaana keenayo. Marka gabaray, ilmahaaga ilaalso, ilmahaaga ilaalso, meesha aad ilmahaaga geynaysid ilaalso. Haddaa waalid u geynaysid oo dhalay asiga, ya waxaad tidhaahdaa, "Balan iga qaada inuusan ninkaas iga wadanaynin." Haddii aad ballan qaadi karaynina, adeer iyo eedo, aniga cunuga meedinkaga tagaaye. Wabilaahi towfiiq, kheyraa idin rajeynaa. Gabar walbaba aqli inay leedahay waa u malaynaa, gabar walbaba inay aniga aqli badan tahay waa ogahay, laakiin aa ku jirto maskaxdaada dib ugu noqo, gabare, maskaxdaada dib ugu noqo. Waxaan kugula qaylinayan waxa waaye waa awlaadaada iyo mustaqbalkooda iyo dhibaatada xaqa laga galay. Naag xuno adiga kaa hooseyso oo afka ur badan oo dhiiqo badan oo wasaq badan oo xitaa aana garanayn xitaa say hoos isaga dhaqdo isa garanayn a waxaa laga yaabaa ilmahaaga inay disho, because naagta caqliga leh oo iyada isku mashquulsan oo iyada is nadiifiso oo afkeeda nadiifsato oo hoosteeda nadiifsato oo kilkilaheeda nadiifsato oo meesha seexanaysa nadiifsato, war ilmo yar maku mashquulayso, wallaahi maku mashquulayso. Rabulkacbaan ku dhaartaye, gabadha iyada isku mashquulsan, isku mashquulsan inay is nadiifiso, isku mashquulsan inay is carfiso, isku mashquulsan inay meesha seexanaysa carfsato, Shilinka yarka xitaa baatigeeda ay dhoodhoorato ma ku saqajaameysaan ku dhahay. Naagta ilmaha ku saqajaamaysaa mataqaana waa naag ilkaha xitaa aan cadayan, waa naag xitaa kaadida iyo xaadkaba iska dhaqanbo, oo agteeda haddaad soo martid matagta ku qabanayso, because caqli ma qabto, caqliga isku nadiifi weyse ee cunugaaga ku dile. Marka waa jiyaarjo daran ilmahaaga hunkooda waxaa maanta u caytamooyo. Laakiin aniga anoo yar, alxamdulilaah, qof walbaba aqliga sii ogeliya. Anoo yar waxaa lay maagay in la ijuhuubo. Hooyaday America iga soo jirta, ilmaan ahay, hooyaday America iga soo jirta, aabay nin iska maskiin ah waayo meeshaas iyo iska deganaa Xamarweyne. Marka habaydan waxaa la yiri waa naag xumoo reer Xamar oo cunug xumoo reer Xamare, cunug aan ka soo qaadano intay maaragtay maxaa la dhahay ay naga meelahaas naga gey laheedoo maaragtay reeraheedaas ay kusoo dhex kori laheedoo cunugii nooc kale naga noqon lahay. Yaa maanaan dhahay marka hore kaali ii imo iguurso walaalkiin? No, ma dhihin, asaa isoo doontay. No, maantana cunuga anaa u walaco u fooshay. Laakiin markii lagaa keensado afka xaare waad noqonaysaa, afku xaare waad noqonaysaa haddii lagaa keensado. Aqliga ha kuu shaqeeyo, maskax ku garaadla noqo, indha ku garaadlaha noqon gabaray. Wabilaahi towfiiq.
Asalaamu calaykum. Ma doonaysaa guri iiba iyo dhul iiba? Shirkadda loo yaqaano Balasan Real Estate oo ah shirkad wadaniya ayaa waxa ay ku haysaa guryaha iibka iyo dhulka iibka. Shirkaddani waxay kaloo ku iibi kartaa gurigaaga iyo dhulkaaga. Sidaa daraaddeed shirkaddani waxa ay xarumo ku leedahay Hargeysa, Muqdisho iyo waddanka Maraykanka. Waxaanaad kala xidhiidhi kartaa lambarada shaashadda ku yaala.